Jimciyatul Huda ee magaalada Boorama ayaa maanta abaalmarin gaadhi ah guddoonsiisay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn gobolka Awdal, dhanka kalena ku jira culimada waaweyn ee gobolka Awdal. Munaasabadda abaalmarinta ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimaaudiinka gobolka Awdal, macallimiin, aqoon-yahan iyo waxgarada, maayirka magaalada Boorama, xildhibaano. Ugu horeyntii waxaa halkaasi munaasabadda abaalmarinta ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Huda, isagoo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay abaalmarintani la guddoonsiiyey sheekha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد حمد الله تعالى، isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamid Nadiif, culimmadeenna aada iyo aadka u qiimaha badan ee sharfan, maamulayaasha maraakiista, ee bahda saxaafadda, dhammaantiin walaalayaa, waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkan aada iyo aadka u qiimaha badan. Walaalayaal, sa la sheegay, barnaamijkan waxay noo soo diyaarisay Jamciyat Ulhuda oo laga wada dherarsan yahay runtii. Macallinkeena kolley waad ogtihiin, waa macallin aada iyo aada u qiimo badan. Hadiyad kasta iyo ikraam kastoo loo sameeyaay qiimaha macallinka ma gaadhayo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay culimadii iyo macallimiintii iyagu ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana ay sheegeen.
Lagu bilaabanayo uu yahay inaan sheekheenna Sheekh Xuseen Nuur Qalinle aan waxoogaa waad mahadsantahan aan idhaahno, waana ku faraxsannahay, wayna noo bilaabantay. Kulley guddoomiyaha sheegay aanu barnaamijka kulley walaalahan waan kala mid aha, wax dheeraada oo in dheeraadoon aan dheeraamayna jirin. Alxamdulilah, barnaamijkan waxoogaa fikirkiisu 3 bilood noocaas ayuu soo socday.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله، إلهي baa mahadle, Allah inoo suurtageliyey inaan maanta xafladan aadka u bilan, aadka u quruxda badan, nooceedu uu ka duwan yahay noocyadii hore aan ka qeybgeli jirnay, oo maanta fadiilatu Sheikh Xusein Nuur Qalinle lagu maamuusayo, culimo aad u sharaf badan ay ka soo qeyb gashay, muasasada Muasasat Lhuda, Jamciyat Lhuda ay soo qaban qaabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo waqtigu kooban yahay, dadkuna aad u badan yihiin. Waxaan kusoo ururinayaa marka koobaad jamciyadda Jamciyat Lhuda oo arrintan isku taagtay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dadka iskugu yimiday madashani sharfan, hadday yihiin Jamciyatu Huda iyo culimada, maayarka iyo xildhibaanka la socda iyo isuduwaha, dhammaan waan salaamaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, laba kelmadood baana noo odhan. Kelmadda hore waa kelimatu shukri. Waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyatu Alhuda Walfurqaan oo ka mida jamciyaadkii ugu horreeyey ee laga asaasay gobolka iyo maraakista ku bahoobay jamciyadda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Hadalladii maalintaa la yidhina way duuban yihiin, dhowr iyo tobankaa sannadood waxba lagama soo qaadin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. جمعية الهدى لمراكز تحفيظ القرآن الكريم iyaga ma caawa mahadnaqan maanta iyagaa iska leh. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Halkaa waxaan idin dhaafino garan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaantayo tallaabada waxtarka leh ee qaaday Jamciyatu Alhuda. Runtii Sheekh Xuseen, saaxiibkay Sheekh Xuseen, waana macallinkayga aniga sidiina oo kale uu macallin idinku ahaa, ayuu ragga badankooga macallin ugu yahay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyat Lhudaa oo leenahay jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay saad sheekhaa u xasuusateen, Ilaahay jannadiisa ha idinku xasuusto subxaana wa tacaala. Ilaahay sheekhaa saad u maamuusteen 92-kii liiilaafi Quraysh baa nagu adkaatay. Nin waxa nala dhigan jiray Quraysh la odhan jiray, liiilaafi Quraysh waan ku celcelin jiray ilaa yowmina haada, sidii buu kariim u yahay.
Wsali allahuma calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle marka hore. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqayaa jumciyadda Alhuda ee maraakista Qur-aanka Kariimka ee fii madiinati Borama, oo runtii waxa weeyaan mar walba iyagu wax cusub oo dalka iyo dadka iyo gobolkaba anfaca runtii keena.
Alxamdu lilahi naxmadu wasala calaa rasuuli kariim. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacala baan ugu mahadnaqaynaa fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa hawshan qaaliga inaga soo qeybgeliyey. Talabaad, insha Allahu tacaala, Jamiicat Alhuda waa muraayad bay magaalada u tahay, magaalada waxay u tahay nuur, taariikh bayna magaalada u gashay, wax badanna gobolka oo u qabatay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa iyagna hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, waxaana ay sheegeen.
Ilaahay baa mahadle mar koowaad inoo suurtogeli dhammaanteen inakoo caafimaad qabnaa, guryeennii ka soo toosnay, amni ku soo kacnay, farxad ku wada jirna, wax dhib aan qabin, guryeennii ka soo kacnay, xaggaas ku nimidnay. Horta aad baan u salaamayaa culimmadii magaalada. Maanta qof kama maqna, halka inay ku dhan yihiin. Waana kan cudur daaranaya dee culimmada iyagunba aad loo dhagaystaaye inaan maanta kelmadu ka hor idhaahdo cafwan baan leeyahay. Jimciyadda Huda iyadna aad baan u salaamayaa, meeyarka magaalada Maxamed Sheekh Ibraahim iyo isku duwaa diintii Awqaafta Sheekh Xaamud, iyagana aad baan u salaamaya. Intaa kadib, runtii tirada la ii sheegayey ay markasi Huda hayso waan ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Culimaadudiinka gobolka Awdal ee maanta xafladda ku dhan, Jumciyat Huda oo xafladda qabatay, maamuuska iyo ikraamkana la timid, maayirka magaalada, xildhibaan Caateeye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahadle xafladani aad iyo aada u quruxda badan, ahna xafladaha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, ajrina Ilaahay naga siinayo. Maxaa yeelay waxaynu isugu nimid waar qurux badan oo farxad leh, sidii hortayba loo sheegay. Xagga wacdigana culimmadeennii waaweyneed ayaa dhammaysay, ku noqon maayo. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbala dhammaanteen xafladda, khayrkiiyo ujeeddadeena Allah inaga sawaabsiiyo. Mahad waxaa le Ilaahay ta koobaad, ta labaad Jimciyatulhuda. Waxaan leenahay Jimciyatulhuda Allah barakeeyo.
Sheekh Xuseen Qaline, macalinkaygii Jimciyatulhuda, isuduwaha gobolka diinta iyo awqaafka, xildhibaan Caatey, ardayda iyo macalimiinta iyo raggan quraada ay soo wada hor fadhiya, saaxiibkay Sheekh Guuleed baan halkaa ka arkayayo, qaariaygaan jeclahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee noo sharafay tahay oo farxado sheekhan aan jecelnahay, Sheekh Xuseen Qaline, oo aniga macalinkaygii ah. Saddex jeerba waan jecelahay macalinka, marna waa macalinkaygii, mar saddexaadna waan jecelo, waa sheekha mansabka magaalada Boorama adduunka oo dhan maqashiiyey ee ku guuleystay jaa'isadda afdal qaari fi caalam alislaami. Marka intaaba waan jecelaho, magaaladana magacaas uu soo hooyey. Maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa goobtan in jaa'isadda magaca sheekha ku magacaaban inaanu insha Allah waqtiga ugu dhow wiiga dambe gaari baad bixiseene, gaarigii labaad isaga ku magacaaban isagu bixinayo, insha Allah inaan bixin doono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo isagu lahaa abaalmarintani, isagoo uga mahadnaqay sida quruxda badan ee ay u abaalmariyeenna, halkaasina uga duceeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan maaragtay mahadnaqa aan soo gaabiyo, iyada oo kelmadaha maaragtay jaamica ee lagu tacbiirin karo mahadnaqa ay ka mid tahay jazaakum Allahu khayra ay ka mid tahay.
Qofka maaragtay wanaag kuu sameeya ee aad tidhaahdo jazaaka Allahu khayr aad tidhaahdo, waxa weeyaan waad gudday maaragtay, waxa weeyaan kelima jaamica ahoo maaragtay abaalgudkiisii. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran fi dunya walaakhira. Intaa dabadeed waxa weeyaan ammaanta aad ammaanayseen aan ka cudur daaranayay, waxaan idhi anoo halkan maaragtay iminka hadalku ii kala daadsan yahay ayaa waxaan idhi: wa shukran jaziilan jazaakum ilaahi kula khayrin mubaarakan وأعطاكم رب العرش قصرا مشيدا. Waxaan u malaynayaa gabaygan meesha ku diyaariy wayga hallaabay. Waxaase maaragtay waxaan leeyahay shukran jaziilan wa shukran jaziilan lilfadaa'ili lilmanaaixi kulli lilmadaa'ixi kulliha, saas ahayd baan jeclahay. Waxaan وشكرا جزيلا للمدائح كلها وأعلم أن المدح ليس مفضلا. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo ammaanta iyo ammaanayseen, laakiinse kolley ma wanaagsano ammaantu. Anna aad iyo aad baan maaragtay kelmaddayda haddaan gabayga iminka maaragtay ama ku cabiro ama han ku cabiro maaragtay qowlkayga kaleba aad ma koob ma odhan karayo. Waxaan ini idhaahdo ma odhan karayo oo dhammaystiran ilaa inaan idhaaho mooyaane maaragtay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. وشكرا جزيلا للمدائح كلها لقد قلتم لي مدحا ولست مؤهلا ولم أوف كيلا ما كتبت بمدحكم فعفوا عن التقصير والنقص أهملا وأسأل ربي أن يمن جميعكم بخاتمة الحسنى وجنته العلى. الحمد لله. Roobka waxa weeyaan raxmaddii Ilaahay oo inaga habsaantay bisababi dunuubina inooga habsaantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu toobadkeen iyo rujuuc ila Allah Ilahayna waafajiyo, tadallul iyo tadaruc Ilaahayna waafajiyo.